Ciidanka Liyu Booliiskaa la dul fadhiistay, shacabkiisii oo ku googo'an, oon dirays lahayn, oo naagu mideesitaan, oo aana wax sidaa arxamdarra u sameeya arag ayaa la dul fadhiistay. Salaadii bay xabadda nagu bilaabeen, kabii bay nagala baxeen, mooballadii bay naga qaadeen, wayna hatigeen, barkayay xabad ku dhufteen. Barakaatu. Markaa warbixintii odayaashii iga horreeyay halkaa ka sii raaco. Arab waxay ku naaloodeen oy ku dheeraadeen, walaalayaal, magaalaana lagu dilay, meyd baa naga gubteen, culays badan baa nagu dhacay. Waar walaalayaal, imakaanu diyaarnay oo aanu dhimasho u diyaarnaye, haddii magaalada aanu hubka ka saarno oonu idin aamino oonu maatideeda caloosheeda wadhna, yaa loo damaanad qaadaya? Arab waxaanu ku nidhi annagu waxaan loo nimi, annaguna dowladdii baan war waxay Arab la leeyahay yaa damaanad qaadaya, yaa damaanad qaadaya? Dowladdiina waxaana tii annagaa damaanad qaadayna. Annagu Arab baanu damaanad u ahayn, Arabna annagana waxaa damaanad u ahaa dowladda. Markii Arab aanu ka dhignay hubkii bannaan wadhnay, calooshii carruurta aanu saa udhignay iyo dumarkii, 9 kilomitir iyo badh ninkii u dambeeyey aanu dhaafinay, meeshii gaga bannaan noqotay. Waxaanu soo qaadaynay furaashadeedii iyo 120-a iyo qalabkayagii. Waxaanu degnay magaaladii annagoo ergadii reer Sheekh Isxaaq ka kooban ah, annagoo Arab u damaanad qaadnay. Arab ayna leeyihiin, waar ma waxa waar martidiina yaanu ku aaminaa? Annagu bal aan dhimanna, martidiina ku Aamina. War annaga na aamina, na aamina baanu. 4-tii habeennimo ayaana la dul fadhiistay dowladda, ayaana ciidankeedana dul fadhiistay, ciidanka Liyu Booliiskaa la dul fadhiistay, shacabkiisii oo ku googo'an, oon dirays lahayn, oo naagu mideesitaan, oo aana wax sidaa arxamdarra u sameeya arag ayaa la dul fadhiistay. Salaadii bay xabadda nagu bilaabeen, kabii bay nagala baxeen, mooballadii bay naga qaadeen, wayna hatigeen, barkayay xabad ku dhufteen. Dhibaato badan baa la gaadhay. Annagoo waxba ku noolayn ayaa naloo geeyey janankii Gafaadhi baa naloo geeyey. Gafaadhi dusheeduu ka lahaa. Arab waa nin mas-uula, waa nin jalana, waa nin ummadda u gudoomiye u jalana. Arab waa u jalan, ma aha inuu cid jalan u yihi. Darajaduu sito dowlad deegaanku u qaatay, Arabna dowlad deegaanku ka mid yihi. Dowladdu waxay samaysay fal aanaan weligay arag. Annaga waxay lagu yidhaahdeen markayna qabteen inamaa moobabl naga duubayey, waxay lahaayeen argagixisaanu hayna, argagixisada waa nagaa soo qabanay, wataa Al-Shabaabti ayay nagu lahaayeen. Baabuurada iyo moobilada ka duubayeen, kabahii bay nagala baxayeen. Si arxan daraa oon aadami lagu arag ayay noola dhaqmeen. Ninkii lahaa war xabadda iga daya, xabadda saa ugu dhufteen ee nabadgelyadeeda ku jiray, oo kaa dhakhtarka yaallaa, oo mawliid hode ah, oo nin ciidagala ah, oon Arab meelle ka gelin, oo ergada u yimi meesha. Waxaan leeyahay, war dowladdu iyadaa dadka dishay, dowladdu iyadaa dadka dishay, war iyadaa dowladdu dadka dishay dilaysana. Haddii dowladnimadu sidaa ahaatana dee waa cadaalad darro. Ilaahay cadaaladda haynoo soo celiyo, Ilaahay dowlad khayr qabta hayna siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.